Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa yeesheen kulankooda caadiga ahaa ee kalfadhiga 30aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo guddoonka golahana uu xildhibaanada ku wargeliyey in cod ay geliyaan laba hindise sharciyeed oo golaha ay hor keeneen Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga waxay guud ahaanba uga codeeyeen in uu ansax yahay labada hindise sharciyeed oo ay keentay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, oo kale ah hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha iyo hindise sharciyeedka adeegyada iyo sidoo kale baaritaanka beeraha Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii xildhibaanada codayntoodan sheegaynaa oo alis dhegeysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaa kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka natiijada iyo xildhibaanada codeeyey, waxaa hadalka qaatay oo lasoo dhoweeyey wasiirka beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa markii golaha ay ansixiyeen kadib waxa uu kaga mahadceliyey sida quruxda badan ay u ansixiyeen labadii hindise sharciyeed ee beeraha quseeya, isagoo xildhibaanadana u sheegay in maalmaha soo aadan ay keeni doonaan laba hindise sharciyeed oo kale si loo meelmariyo.
Waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeraleyda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. Marka horta aada iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha Allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn.
Gabagabadii kulanka waxaa hadalka qaatay xildhibaan Gobson oo iyadu ka mid ahayd ama warbixin ka bixinaysay shirka guddiyada joogtada ee Banka Africa, iyadoo shirarkii ugu dambeeyey sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay halkaasi ka sheegtay.
Loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii, baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyay isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah, shirkii guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa. Khilaafaadkii isku socodka hantidhowrka, wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaanad, shirkii iyo qoysweydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg, waxaynay ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadana horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la-aanta, xoojinta nabadda, amniga. Waxaa laisku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka natiijada, iyadoo oo la adeegsanayo maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo diblomaasiyadda baarlamaanka. Guddiyada joogtada Pan Africa si ay u xoojin doonaan shaqadooda si loogu gaaro horumar waara ee qaaradda Africa. Intaas waxay haayeen warbixintayadii aan kaga qayb galnay. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Africa ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo guuxayo. Sidoo kalena waxaa halkaa lasla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ee dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal loogu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto.
Manqaradda Geeska Afrika iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii kulanka soo xiray, isagoo sheegay in kulanka uu intaasi ku egyahay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.